Duhur wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka duhurna waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada dowladda oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la soo taagayo xoghayaha ururka SJS Cabdalla Axmed Muumin.
Mareykanka oo sheegay in kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka uu muujinayo awoodda beelaha Soomaaliyeed.
Taliska ciidamada Somaliland oo siyaasiyiinta uga digay in ay farageliyaan ciidamada.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ku eedeeyay dowladda federaalka inay ka gaabisay dhaqaale ku bixinta diyaarinta xiddigaha xulka qaranka.
Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan maamulka degmada Hiliwaa.
Weerar lagu dilay dad Raashiyiin ah oo ka dhacay xadka Ruushka iyo Ukraine.
Iyo madaxweynaha Yugandha oo ku dhawaaqay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dadka si loo xakameeyo cudurka Ebola.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaar garoowa iyagii oo faahfaahsan. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Shaafici Shariif Maxamuud iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownahay, ciidamada dowladda ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareega deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo in muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda ayaa kala ah Yaaqle, Muka Dheere, Dhabacow, Kuraabe iyo Farabarke, kuwaas oo dhammaantood dhaca jiinka webiga Shabeelle. Ciidamada dowladda ee qabsada deegaanadaas ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Ismaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada ay haatan wadaan howlgallo ay ku baarayaan deegaanadii ay Shabaab kala wareegeen, isaga oo shacabkii uu halkaasi ugu tegay u sheegay in ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan.
Saaka waxaan howlgal ka sameynay meelihii qoladii nabadgudka qawaariijta ay maamuli jireen. Marka tuulooyinka aan hadda saaka cagta marina waxaa ka mid a Muka Dheere, Buuladoon, Samaley, Barbaraki iyo Jameeco. Waxaad ogtihiin shalay inay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen Xawaadley. Marka sidaasay saaka wax u dhaceen. Maanta degmada Balcad ay hoos tagaan. Howlgalkan ilaa laga saaro nimankan qawaariijta waddanka deegaanadayna oo dadka annaga dadkayna ay muddo 15 sana la-eg ay dul saarnaayeen, ilaa aan ka sifayno waa wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ogtahay in madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hore ugu baaqay. Waxaa howlgalka qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudan Cali Xuseen Cali Guudlaawe oo isagana difaaca dhinaca kale uga jira. Marka howlgalkaana waa howlgalkii khawaarijta looga saarayo dhulka. Ilaa ay dhulkayna ka tagaanna nimankan isu soo wadaadeeyey waa isaynaa. Marka waxa waaye waxaan kale enaadan nimankaan intay waddanka joogaanna waa la dagaalamayna haddii la yidhaha insha Allah. Waxaasoo hawl ciidan waaye, dhinacaasna waa laga dhaqaaqaa, dhinacaanna waxa waaye waa calooshi, waa iyaduna in xoogay yaa ku jira yaa ku jira la yidhaha qasabay helay. Howlgalkuna waa socon doona haddii la yidhaha insha Allah. Ilaa hadda xogay oo ayaga oo nolol ku qabanna waa jiraan oo wadno soo bandhigi doona haddii la yidhaaho. Ilaa laba ruuxaan hadda arkay wax hadda nolosha lagu qabtay oo weliba hal la xaqiijiyeen oo ayaga ka tirsan.
Qabsashada deegaanadan ee ciidamada dowladda ayaa ku soo aadaysa xilli maalin ka hor ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka istaraatiijiga ee Xawaaley, kaas oo isna hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo taagayaa xogayaha ururka SJS Cabdalla Axmed Muumin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay markii u horreysay dhagaysan doontaa dacwadda loo haysto Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS.
Cabdalle Axmed Muumin ayaa muddo toddobaad ku dhow u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana 11-kii bishan xiray ciidamo ka tirsan hay-adda NISA. Xarigiisu wuxuu kusoo beegmay kadib markii 10-kii bishan ay ururada warbaahinta kasoo horjeesteen amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo warbaahinta madaxa bannaan loogu mamnuucay inay tabiso wararka kooxda Al-Shabaab. Khamiistii tagtay ayay maxkamadda gobolka Banaadir dib u dhigtay kiiskan loo haysto Cabdalle Axmed Muumin. Hanad Cali Guuleed oo ka mid ah ururka SJS oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay aada ugu walaacsan yihiin isbeddel uu sheegay in lagu sameeyey garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu ka deeriyey Hanad xaaladda caafimaad ee wariyaha xiran.
Waa mahadsan tahay. Maanta ayaa mar kale la filaya in maxkamadda gobolka la horkeeno xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdalle Axmed Muumin. CID da ayaa hadda aan kasoo baxnay, aniga iyo qareenkiisa waxaan kusii jeednaa maxkamadda si mar kale uu soo muuqdo. Laakiin waxaa jira walaac xoogan oo aan qabno oo ku saabsan in isbedel xalay ilaa iyo maanta socday in lagu sameeyo garsoorka, taasoo maalmahanba aan ka degaynay. Marka waxaa goobjoog ah dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ka yimid warbaahinada kala duwan. Waxaan filaynaa in maanta cadaalad uu heli doono xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Mudane Cabdalle Axmed Muumin oo maalintii shanaad u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, xarigaasoo aan ku tuhunsannahay inay soo maleegeen bila Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta iyo weliba hay-adda NISA. Wallahi Cabdalla wuu xanuunsanaa, maraan ku booqanay halka uu ku xiran yahay CID da. Dhinaca keliyada waa uu ka sheeganaya, wax dhakhtar ah looma ogola, wax xiriir ah oo eheladiisa ah looma ogolo. Marka Cabdalla xabsiga uu ku xanuunsaday muddadii 5ta maalmood ah ee dowladda Soomaaliya sida sharci darrada ay u haysay. Xog hadda loo haysto oo buuran oo aan dhihi karno xogee Cabdalla Muumin waa loo haysta ma jirto, marka laga reebo war-saxaafadeed si wadajir ah ay usoo saareen dhammaan ururada warbaahinta ay kumaysan yihiin oo aan uga hadalnay war ka soo yeeray wasaaradda warfaafinta oo aan u aragnay in uu khatar ku yahay shaqada warbaahinta Soomaaliyeed.
Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in wariye Cabdalle Axmed Muumin uu u xiran yahay hay-adaha amniga, iyadoona iska fogeysay in xirnaashihiisa uu la xiriiro falcelin uu ka sameeyey go'aankii warbaahinta loogu mamnuucay baahinta wararka kooxda Al-Shabaab. Cabaareen gudaha iyo dibadda ayay dowladda kala kulantay xarigga Cabdalle Axmed Muumin, waxaana la eegayaa go'aanka maanta ka soo bixi doono maxkamadda gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan hay-adda NISA ayaa Cabdalle Axmed Muumin xiray xilli uu ka baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda NISA ayaa dhowaan waxa ay weerareen xafiiska ururka SJS ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Farxaan Maxamed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda Soomaaliya uu muujinayo awoodda beelaha Soomaaliyeed. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in dowladiisa ay si adag u taageersan tahay qorshaha midaysan ee dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ah isaga kaashanayaan dagaalka Al-Shabaab. Safiirka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladiisa ay taageerayso shacabka deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Waxa uu dhinaca kale kula dardaarmay beelaha inay iska kaashadaan sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Danjire Andre waxa uu sheegay in duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab uu yahay mid lagu tijaabin doono awoodda beelaha Soomaaliyeed. Soomaalidu ma waxay u dhaqmi doontaa midnimo? Ma midnimadooda ayay muujinayaan? Ma waxay muujinayaan inay yihiin qaran Soomaaliyeed, mise waxay muujinayaan in Soomaaliya ay tahay qabiilo lasoo ururiyey? Waxaan ula jeedaa in beel ka mid ah beelaha dega Hiiraan ay ku daashay dagaalka, halka beelaha kale ay iska fadhiistaan oo ay daawanayaan oo aysan iyagu dagaalka gelin. Bulshadu waa inay khilaafka ka dhexeeya meel dhigaan oo ay yidhaahdaan annagu hal dan ayaynu leenahay dhammaanteen, ayuu yidhi safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre. Bishii Agoosto ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay howlgallo ka bilaabeen gobollada dhexe ee Soomaaliya si ay uga saaraan tuulooyin iyo magaalooyin hor leh oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Taliska ciidamada Somaliland ayaa siyaasiyiinta uga digay in ay farageliyaan ciidamada. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska ciidanka militariga Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xaruntuu ciidanku ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen faragelin ay sheegeen inay ku hayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta.
Iyo dadka baraha bulshada isticmaala, iyagoo uga digay in ciddii ciidamada kala duwan ee Somaliland soo faragelisa tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Gaashaanla sare Nimcaan Yuusuf Cismaan oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin. Haddaba ciidamada qaranku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowrsanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyaga oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed, talisyada guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tegey ama koox meel gaar ah isku urursaday, isla markaana wararka lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gef ku ah sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdooda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin qaybaha bulshada, baraha bulshada ka mid ah oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka. Waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay dhaqaale ku bixinta diyaarinta xidigaha xulka qaranka. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah ka dalbaday inay dhaqaale ku taageeraan diyaarinta xidigaha xulka qaranka ee shalay ku guulaystay koobka xidigaha ee da'doodu ka yar tahay 17 sano ee tartanka bariga iyo bartamaha Afrika. Doctor Yuusuf Axmed oo xoghayaha xiriirka kubadda cagta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dowladda ku eedeeyey inay kaalintoodu ka maqan tahay inay dhaqaale lagu bixiyo xidigaha xulka qaranka si lagu diyaariyo kulamada heer gobol iyo heer caalami labadaba. Waxa uu dul istaagay xoghayuhu in loo baahan yahay xirooyin dibadda ah si loogu xareeyo xidigaha xulka qaranka, halkaasna tababar sare ay kusoo qaataan.
Horta caqabada ugu weyn dadyooga Soomaaliyeed oo dhanna way ogyihiin. Caqabada ugu weyn oo imaan karta qaranka Soomaaliya marka la magaca qaranka marka ka hadlayo uu ka weyn yahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Qaran markii laga hadlayo waa qaran Soomaaliyeed, waa astaantii dalka, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Marka markii la rabo in qaran la wajaho, wadamada dhigeena ay rabno inaan wajahno, waxa ugu weyn ee maanta anagu challenge ugu weyn ay tahay waxay tahay in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu keliya ku bixinayo qarashka qaranka inuu meel gaare, ay ka maqan tahay meesha kaalmadii dhaqaalaha ee laga rabay inay dowladda Soomaaliya ku bixiso maaragtay kooxda qaranka. Markii laga hadlayo diyaarinta qaranka, wuxuu u baahan yahay wadooyin waaweyn inuu soo maro, sida inuu helo xerooyin uu ku xaroon karo dalalka dibadda ah, inuu helo kooxo qaramo kale inuu la cayaaro ciyaaro saaxiibtinimo. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo challenge-ga oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta haysto waxaa kamid ah waa xarimaha dhaqaalaha. Waxaana dhihi karaa wax walba qaranka marka uu helo kaalmada iyo garabka dowladda, maadaama uu qaran yahay, mas-uuliyaddiisuna ee dowladda leedahay oo astaan daral uu yahay, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta farsamada ayuu leeyahay iyo inuu qaranka fursad siiyo ee adduunka ay kaga qayb galaan. Marka challenge-ga ugu weyn waxaan dhihi karaa waa dhaqaalaha oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta keligiis oo rabo inuu qaranka meel gaarsiiyo ay aadna u adag tahay runtii inuu dhigag badan u babadhigo soonka, sida annaga aan ugu soo baxnay labada koox ee South Sudan iyo Soomaaliya, si lamida zoonanka kale ee ilaa iyo lixda zoon Qaramada ka soo baxay ayaan wajihi doonaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ha joojinina taageerada amaanta qaranka u fidisan, ha joojinina inaad dhiirigelisiin, maxaa la yirahdaa, ciyaartoyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee matalaya maanta qaranka Soomaaliya.
Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ka yar tahay 17 sano ayaa dhigay taariikh weyn shalay kadib markii ay suurtageliyeen in Soomaaliya ay ku guulaysato koobkii ugu horreeyey abid.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in ay ku hayaan maamulka degmadaas. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
In ka badan 100 qoys ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin mas-uuliyiinta maamulka degmada Heliwaa, kuwaas oo dhulboob ku haya dhul ay degan yihiin. Dhulkan ayaa ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan nawaaxiga Sarta Miinada ee degmada Heliwaa, waxaana degan qoysas badan oo u badan danyar.
Dadkan oo sheegay in dhulkan ay ka barakicinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Heliwaa, waxayna tilmaameen inay degan yihiin in ka badan 30 sano. Warbaahinta Kulmiye ayay la hadleen, iyaga oo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda ugu baaqay in dadkan dhulboobka ku haya laga qabto.
Annaka ayaanta intii 5 bilooda nimanaana kor taagnay, ilmihiiyaa canjeerada ka cuni waayey, guryaha barqakashow iyo liimadaa la haraatihayaa. Annakuna Ilaahay magatii ku jirtaa. Saaka waxaan ugu nimid sidaas. Ilaa wax badanaan degannahay, 85-ta inta ka dambaysaana degannahay, ilaa nimankaasaana ka maarmi weynay oo dhibaatada nagu haya. Dhulku wuxuu ku yaallaa suuqa xoolahu bari uga yaallaa oo horo oo sarta miinada u qablada ka hayaa.
Dacwaan nahay, waxaan dacwo ka nahay nimanka haasta degmada Hurway, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ciidanay subax walba lala kor taagan yihiin ilaa 83-dii aan dhulkaas deganayn. Subaroogna waa leeyahay ooba si xabad xabadana waa ku dhex jiraa, ilaa guryaha ka baxa ee ka guura alal ku haastaa. Waa adeerow ninka la yidhaah aa la dul taagan, ciidan shilis wata oo lagu weeraraa.
Waxaan erge ka nahay oo maaragta aan dacwo ka nahay dadkaas dhulkaas lagu haystaan nahay, dad nuuc kasta isugu jiro, masaakiin iyo agoon iyo indhoole lahaan nahay. Waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa arrintaas shaarka inta loo soo gashado lagu weerarayo dhulkaas iyo masaakiinta dadka ah oo subax kasta markii odagu uu ka shaqo taga habartii laleeyahay soo bax ee bannaanka la keenayo ilmihii in nala ka qabto ayaan dacwo ka nahay, ergaan nahay. Khaasatan guddoomiyaha gobolka ayaan ergo u nahay. Waxaan erge ka nahay raggaas shaarka dowladda wata ee subax kasta weeraraya ilmaha iyo qoys ahaan markay ugu yaraadaan waa 150 qoys waaye dadka oo weerarka ku haya uu subax kasta leeyahay ka baxa xaafadda.
Waxaana dhibay nin la leeyahay adeerow iyo ciidanka afar Cabdibilow subax walbana soo hordhigtaa. Gurigay liif la dhaceen, waxay yidhaahdeen ka soo bax gurigan waa duminaynaaye. Dhib bay ilaa 5 bilood nagu hayaan, ilmihii argagax baa nooga dhacay, dhib baan qabnaa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadooda inay naga qabtaan adeerow iyo ciidamadiisa iyo midka ka sarreeya iyo kuwa kasii hooseeya kulli maaragta 24 saac afar Cabdibilaahna hortaagan.
Waxaan codsi u nahay dowladda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka qabato madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ninka gobolka Madaale codsi u nahay.
Adeerow aan dacwo ka nahay, maalin walba canjeeladu naga daadiyaa, waxay ahayd qoryo silsiluu nagu soo weeraraa, qabiiluu nagu soo weelalaa. Ninkaas in nalaga celiyaan rabnaa, madaxweynaha sharafta leh, ninkaas in nalaga celiyaan rabnaa.
Degmada Heliwaa waa halka ugu badan ee dadka shacabka ah ay qayladhaanta ka soo yeerto, kuwaas oo sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaas iyo mas'uuliyiin kale ee dowladeed ay boob ku hayaan dhulal ay degan yihiin.
Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Markaan wararka dibadda.
Kooxo hubeysan ayaa rasaas ku furay xarun lagu tababaro ciidamada militariga Ruushka, taas oo ku taalo Koonfur Galbeed dalkaas, kaasi oo dhaca xadka wadama Ruushka waa wadamada Ruushka iyo Ukraine, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyeyna 11 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 15 kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, iyadoo wasaaraddu ay weerarkan ku tilmaamtay mid argagixiso, kaas oo ay geysteen kooxo hubeysan oo aan la garanayn heybtooda. Faahfaahinada hordhaca ah ayaa muujinaya in koox hubeysan oo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen ay rasaas ku fureen xarun lagu tababaro militariga Ruushka.
Ugu dambeynna, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa amray in dalkaasi lagu soo rogo xanibaado iyo bandow ka dhan ah dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka si loo xakameeyo cudurka dilaaga ah ee Ebola, kaasi oo kiisas badan laga helay dalkaasi Uganda, iyadoo xukuumadda la faray in ay dhaqan geliso amarada ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni. Waxaana jira in cudurkan uu ku faafay qeybo ka mid ah gobollada dalkaasi. Goobaha la faray in la joojiyo isku imaatiinka dadka waxaa ka mid ah goobaha dadku ay iskugu yimaadaan, gaar ahaan kiniisadaha, maqaayadaha, suuqyada iyo goobaha madadaalada. Waxaana xanibaada cusub lagu soo rogay laba magaalo oo dhaca bartamaha dalkaasi, kuwaasi oo kale ah Mubende iyo Kassanda, iyadoo xanibaadahan ay saarnaan doonaan muddo 3 toddobaada, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Uganda. Waxaana ay yihiin labadan magaalo kuwii ugu horreeyey ee laga diiwaan geliyey cudurka Ebola, kaasi oo haatan laga cabsi qabo inuu ku faafo qeybo badan oo ka mid a dalkaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa telefishinka dalkaasi ka sheegay in la mamnuucay gelista iyo ka bixidda magaalooyinka Mubende iyo Kassanda si loo xakameeyo faafitaanka cudurka Ebola. 18 ruux ayaa Uganda ugu geeriyootay cudurka Ebola, iyadoo wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay sheegtay in la diiwaan geliyey 58 kiis oo cudurka Ebola ah, waxaana markii ugu horreysay cudurkan laga helay dalkan 20-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar 2022.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.